Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shir isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Jubbaland oo taageertay qoraal ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay dhaqan gelinayso go'aamo ay ka mid yihiin ay u dhaqanto sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray magaalada Beledweyne iyo madaxweyne Waare oo kulan la qaatay. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga oo khadka taleefanka kulan ku yeeshay. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan booliiska waddanka Iiraan oo gacanta ku dhigaya dadka ganacsanaya carruur yaryara.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 25-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2020-ka, waana maalinimo Khamiisa. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay kasoo qeyb galaan shirka golaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan uu qabsoomayay inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luuliyo 2020-ka ayaa ajandadiisu yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystiru yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Waxaana shirkan markaasi ee jihaynaya geedi socodka siyaasadeed ee dalkeena. Jubbaland ayaa taageertay qoraal ka soo baxay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xeerarka kaabayaasha sharciga doorashooyinka ay markaasi ka doodeen xildhibaanada golaha shacabka oo qaarkood ay meelmariyeen golaha kadib dood ay ka yeesheen. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay walaaca ay ka qabaan meelmarinta sharciyadaasi oo ay sheegeen in aysan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ee dalka, iyagoona ku baaqi in la joojiyo doodaha. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo jeedinaysaa in aanan la meelmarin sharciyo iyo sidoo kale xeerar aanan waafaqsanayn dastuurka dalka, Islamarkaana heshiis aysan ka gaarin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Jubbaland. Dhinaca kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in aysan ku dhaqaaqi doonin xeerar kasta oo si wada jir ah aysan ugu tashanin dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntii, waxay sheegeen in loo baahan yahay in aanan dalka loo horseedin khalalaaso siyaasadeed iyo walaaca doorasho, sidaasi darteedna ay ku baaqayaan in xeer kasta oo la xiriira sharciga doorashooyinka la geliyo wadatashi, inta ka horeysana la joojiyo. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu soo saaray ku sheegay in been abuur lagu tilmaamay markaasi been abuur lagu sameeyey afarta xeer ee sharciga doorashooyinka oo nuqul ka mid ah la bedelay, inkastoo sanatarro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inaysan jirin xeerar la bedelay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu caddeeyey in Puntland aysan qayb ka noqon doonin qodobada ay meel mariyeen golaha shacabka ee la xiriira xeerarka doorashooyinka. Puntland ayaa sheegtay in markaasi la tixgelin iskafaradkii lagu gaaray shirkii wadatashiga ee ku qabsoomay amaba qabsoomay 22-kii bishan habka internetka ah ee aaladda Zoomka oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi laga digayo in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyadoo loo marayo habraacyo aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah, laguna dhiiranayo been abuur iyo markaasi isdabamarin. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qaadayso dhaqangelinta go'aanadii shirkii wadatashiga Puntland ee bishii Maajo sanadkan 2020-ka, kaasoo markaasi ogolaanaya u dhaqmida sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Afarta xeer oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa laba ka mid ah la ansixiyey, xilli maanta la filayo in qodobada amaba qodobka ugu xasaasiin go'aan laga gaaro oo ah maqaamka gobolka Banaadir. Wafdi ka socda ismaamulka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wafdigani ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo uga hortagay duleedka magaalada Beledweyne islamarkaana usoo galbiyey gudaha magaalada oo loogu diyaariyey goob lagu soo dhoweynayo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka.
Annagoo idinla joogi doonno haddii Ilaha yidhaahdo, aynu iswaraysan doonno, xukuumadda la kulmi doonno Hirshabeelle, saasoo kale odayaasha iyo waxgaradka aanu arki doonno si ay noogala qayb qaataan hawl kasta oo aanu isku xidhayno. Sidaasoo kale waxaa inaga dhexeeya xidhiidh dhiig baa inaga dhexeeya, xidhiidh dhaqan baa inaga dhexeeya, xidhiidh soomaalinimo inaga dhexeeya. Dad walaala baan nahay, xuduudi haynoo dhexayso, laakiin dad walaalo isku dhiig oo isku dhaqan oo walaalana.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in safarkani uu bilow u yahay isku socodka dadka reer Hirshabeelle iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo caleemaha qoyan ee naloo lulayey ilaa aan ka soo galno magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad iyo shacabkaba aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, kulankan ama socdaalka annagan wuxuu bilow ka yahay socdaallo badan oo iman doona insha Allah iyo isdhexgal badan oo labada bulsho oo isku hilowsanaa oo kala go'naa muddo in ay noqoto wadafur. Insha Allah waxaan rajaynaynaa In xag iyo xaggaba la isaga furmi doono. Waxaan rajaynaynaa in isku socodka iyo isku furnaanta iyo khayraadka meel ay leedahay meesha kale inay ka faa'iidaysato. Waxaa la dhagax dhigay ama maalin dhaweyto la sameeyey in la bilaabo wakaaladii isku socodka immigrationka ayaa laga dhagax dhigay magaalada la yidhaahdo Feerfeer, si yacnaha uu u noqdo isku socodka labada bulsho mid fududaada. Marka walaalayaalow, socodkan ma ahaan doono socodkii u dambeeyey, wuxuu ahaan doonaa mid fududeeya isku socodkeenna iyo isku imaanshaheenna. Wuxuu ahaan doonaa mid isfahan iyo walaaltinimo abuura. Wuxuu bilow u yahay in jawi fiican oo walaaltinimo ah uu bilaabmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in safarka xubnaha ka socda dhulka ismaamulka Soomaalida ay ahmiyad weyn ugu fadhiso.
Maanta waftiga inoo yimid wuxuu noo leeyahay ahmiyad weyn, wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aan la soo koobi karin. Sida uu u sheegay saaxiibkay Bedel, annana waxbaan haynaa, iyana waxbay hayaan. 30kii sane Soomaaliya halgaadda ay ku jirta, waa waftigii ugu horreeyey soo gaaray magaalada Beledweyne. Saaxiibaday waxaan leeyahay, kii koowaad keliyuu ku ekaanay, ha labeeyo, ha saddexeeyo. Yaa saaxiibadayna intaasaan leeyahay. Wararku waa inoo dambayn doonaan haddii Alla idmo.
Waa markii ugu horreysay oo xubno ka socda maamulka dowladda deegaanka ay soo gaaraan magaalada Beledweyne tan iyo markii uu dhacay isbeddelka hogaamineed ee dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Makaraan oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhanka kale, wafdigaas ayaa kulan waxay xal la yeesheen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaana ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Wafdigan ayaa isugu jira heer wasiiro, maamulka gobolka Shabeelle ee dalka Itoobiya. Sidoo kale maalmahan ayay waxa ay ku sugnaayeen amaba ay kulamo ku yeelanayeen degmada Feerfeer oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Melford ayaa waxaa markaasi xiriir dhinaca khadka taleefanka uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima, sida ay qortay shabakadda wararka yenisafka.com ee laga leeyahay Turkiga, iyadoo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed inay labada wasiir khadka taleefanka ku wada hadleen, ha yeeshee aan faahfaahin rasmi ah laga bixin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay markaasi yihiin kuwo xiriir leh wanaagsan, waxaana dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawisaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo gabar dhalinyaro ah ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdulaahi ayaa waxaa la sheegay in xaafadda warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Dilka gabadhan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii askariga uu rasaas uu ku furay mootobajaad ay saarneed xilli ay marayeen agagaarka warshadii hore ee caanaha ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan in askarigii dilkaasi geysta uu goobta isaga baxsaday. Gabadhan ayaa xilligii la dilayay waxaa la sheegay in ay ka mid ama ay ka timid gooba dumarka lagu qurxiyo oo ay ka shaqaynaysay, waxaana weli ay ogeyn ama la ogeyn sababta ka dambeysay in askariga uu rasaas uu ku furo mootobajaada ay saarneyd gabadhaasi. Bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhayay dilalka dadka shacabka ah ay u geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, welina ma jirin askari loo maxkamadeeyay dilka dadka shacabka ah.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo inala socodsiinay warbixinta warkaasi. Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka caalamka, saddex nin ayaa lagu qabtay dalka Iiraan iyagoo markaasi looga shakeeyey in ay isku dayeen in ay ku iibiyaan Laba canug barta Instagram-ka. Taliyaha booliska magaalada Tehraan, Hussein Rahimi, ayaa markaasi sheegay in mid ka mid ah carruurtaasi uu jiray 20 maalmood, halka kan kalena uu jiray 2 bilood. Dhallaanka ayaa markaasi horey loogu soo iibsaday $500 ilaa iyo 400, waxaana lagu sii iibin jiray inta u dhexeysa 2000 ilaa iyo 2500. Jenaraal Raxiimi wuxuu sheegay in ama warbaahinta la wadaagay in markaasi booliska lasoo ogeysiiyey xayeysiin ku saabsan barta Instagram-ka ee iibinta dhallaankan. Askartu waxa ay markaasi ogaadeen 10 ilaa iyo 15 bog oo ceynkan oo kale ah, halka ay sidoo kale heleen labada carruurta iyo saddexdii nin ee gadaan ayay la qabtay, ayuu yidhi. Carruurta ayaana lagu wareejiyey waaxda ama waaxaha xanaaneynta carruurta ee dalkaasi. Eedeysanayaashu waxa ay sheegeen inay ilmaha kasoo iibsadeen qoysaska danyarta ah, lacag yarna ay kasoo siiyeen, sida uu sheegay taliyaha guuda. Mana ahan markii ugu horreysay oo kiiska noocan ah lagu qabto gudaha waddankaasi. Horaantii sanadkan booliska gobolka Georgian ayaa markaasi sheegay inay xireen afar haween ah iyo nin la shaqaynayay amaba la sheegay in uu raadinayay haween uur leh oo markaasi faqiir ah, islamarkaana uu ka bixiyo qarashaadka cisbitaalka, kadibna uu ka qaato carruurta marka ay umusho. Sanadkii 2016-kii ku-xigeenka arrimaha qoyska iyo haweenka ee waddankaasi ayaa walaac ka muujiyey waxa ay ku sheegtay tirada badan ee hooyooyinka uurka leh ee iibinaya ilmahooda. Waxay sheegtay in haweenka ay ku qasboonaanayso in ay sidaasi sameeyaan arrimo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin saboolnimada qabid ama markaasi iyo sidoo kale arrimaha dhaqaale xume ee ka taagan waddankaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.